Sii weyneeyo, loogu sii bedelay. Waxaa la dhihi karaa idhaarkiisa ugu weyn oo magaaladii aanu joogi jirnay ama xaafadda Islii, raggaan akhyaartahay nidaamka ay ka bilaabeen ee ka hirgeliyeen ayaa halkaas maaragtay adduunkaas oo dhan gaaray. Inkastoo mawlidka nebiga iyo banaanbaxyadiisa dunida kale laga samayn jiray, laakiin Soomaalida iyo dhiirigelinta sanooyinkan dambe dhacay, akhyaartaas ayaa waxay ka mid ahaayeen. Hadda dhallinyarada nala jooga, ragga dhidibada waas, annaguna gadaalaan kasoo gaarnay. Marka waxaan isleeyahay raggii oo rag kale oo kasii cajaa'ib badan sii helay iyo akhyaar kale oo kasii waaweyn, mashaa'ikhdeena Sheekh Cabdulqaadir ay ku jiraan iyo Shariifka iyo ragga oo dhan ayaa sidaan ka shaqeeyey. Markii safarka la marahayo iyo hawsha iyo sida meesha u dheertay la fiiriyo, waxaa kugu soo dhacaysa: war qolo walba meesheed ma ku dhigato intaanu hawla haddii la marahayo guryaa la kareyna. Marka waxaad ogaatiin, hanii'an lakum ya ahla daybata, ya ahla daybata fustumu. Marka dadka wuxuu yidhi ahlu dayba la yidhaahdo, hanii'an, bogaadin baa idiin sugnaatay. Marka dadkan arrintan ka shaqeeyey, runtii ayada keliya aniga waxay ictibaar iyo fiirin iyo tacajub ayadaa igu filnayd. Hadda inaan meeshan kelimad ka dhaho waxaa iga qiimo badnayd runtii muxaadarada sheekha oo aada u qiimaha badnayd inaan sii dhegaysano. Laakiin nabigeena calayhi salaatu wasalaam, sheekhana Sheekh Cabdiraxmaan Zaylici, wamaa niltu fii madxihi minhu qadra asbucin buu yidhi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ammaantiisa wuxuu yidhi ma aanan ka gaarin buu yidhi qadar usbuuc oo kale, inta waxaad aragteen kusoo ammaanaya quruxdood aragteen leh buu yidhi. Marka ina lii khayratan wagazaa xamuunii fii macaanii madiixi kalwliyaa. Waxaan ka qiiraysanahay buu yidhi oo aada iyo aada uga tiiraanyeysanahay mar haddii dadka akhyaarta ah oo awliyada ahay ugu cariiriyeen buu yidhi ammaantaada inaan ka sheekay nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Lam yusaaxim mudaaxuka albacdu bacdan, anta baxrun walmaadixuuna dilaaw. Kuwa ku ammaanahayaa qayb qayb ma cariirinayso. Anta baxrun walmaadixuuna dilaaw. Marka adugu waxaa tahay bad, kuwa ku ammaanahayaana waxay la mid yihiin buu yidhi wadaan yar kuwa wax ku dardarsanaya oo wadaan yar bay wax kula baxayaan. Sidaas ayay yidhaahdeen aimada islaamku. Nina wuxuu yidhi ma is iscariirin, nina wuxuu yidhi aad baan uga qiiraysanahay in nabiga calayhi salaatu wasalaam ammaantiisa rag badan iga hormareen. Ujeedku marka inay ka dhammaanaysa maahan oo nabiga siiradiisu inay dhammaanaysa maahan. Sheekhanaga Sheekh Yuusuf Maxamed Cabdi, sheekha Sheekh Yuusuf wuxuu nooga sheekeeyey siiradii nabigu cadirada ahayd calayhi salaatu wasalaam. Wasiiratu khayri lkhalqi tuxyi lquluuba watasawufu yusfi lqalba can kulli dulmatin. Siirada nebigu calayhi salaatu wasalaam ruuxa qalbigiisa ayay nooleysaa. Cilmiga tasawufka ah oo hadda la idinka didiyeyba dadku say u badan yihiinna, yusfi lqalba can kulli dulmatin, qalbiga ayuu wuxuu ka saafi.